Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa qalabka fayadhowrka biyaha oo iskugu jira taangiyada biyaha lagu shubto iyo saabuunno tiradu dhan tahay 1000 midh oo saabuuna iyo agab kala duwan ku wareejisay guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus. Wafdi ka mid ah guddigaasi oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddigaasi ayaa soo gaadhay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa qalabkan ugu tala gashay ka hortagga xanuunka coronavirus iyo kor u qaadidda fayadhowrka bulshada Somaliland. Qalab noocan oo kale ah waxay Wasaaradda Biyaha Somaliland hore u gaadhsiisay xarumaha iyo xuduudaha laga soo gala dalka iyo qaar ka mid a magaalooyinka dalka Somaliland. Munaasibad kooban oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa lagu soo bandhigay qalabkan fayadhowrka biyaha. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono fayadhowrka bulshada Somaliland.
Waa idinku soo dhaweynaya Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaanu wadnay beryahanba inaanu qaybino tawaangida goobaha dalka laga soo gelayo, meelaha culculus ee dadku isugu yimaadaan, sida dhakhtarrada, saldhigyada waaweyn iyo iridaha laga soo galo dalka. Waxaanu samaynay ilaa 40 xabbo oo tawaangida noocaasaanu geynay meelaha. Halkan 10 baa idin yaalla, intaa idinkaanu idinku wareejinaynaa. Waxaa kaloo halkan doonayna inaan idinku wareejinno boqolka muxuaha 1000 kaartoon oo saabuuntii lagu faraxlinayay iyo wixii soo raacayay. Haddii Alla yidhaahdo, madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad naga guddoontaan hawshaa iyada ah, ummaddeenna inaanu barro. Innagu dee dad islaamaynu naho, faraxalkeenu waa joogto oo dee ugu yaraan shan jeer baynu weysaysanaa, laakiin inaynu dadkeenna kusii dhiirigelina marka iridaha meelaha laga adeeg loogu adeegaya ay gelayaan inay sii qaataan farxalka, sababtoo ah xanuunkani noocu u faafayaba ilaa hadda adduunkii baa isla garan la. Waa taabashadaa la leeyahay, waa hawadu raacayaa. Idinka oo dee guddidii ayaa kolley xogtaa bixin doona oo ayaamahaba waday, laakiin maanta annagu waxaanu halkan muxuu ahaa idinku diyaarinay inaannu idinku wareejinno boqolkaa kunkaa kaartoon ee saabuunta ah iyo 10-kaa xabo ee muxuu ahaa tawaangida farxalka ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland qalabkan fayadhowrka ee ay ku wareejisay guddiga. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa fariin u diray bulshada Somaliland, taasi oo ku aadan kor u qaadidda nadaafadda.
Aad iyo aad waxaa u mahadsan wasiirka biyaha. Runtii kulley hawsha qaranka ninba meel buu kaga jiraa. Biyuhuna wuxuu ka mid tahay nadaafadda ay ka mid yihiin oo waxyaabaha daruuriga ah ee qarankan maanta mudnaanta waa in ummadda reer Somaliland biyo nadiifa hesho, isla markaana biyihii dee nadiifta ah haddana waxaa lagu daahirinaya jirkeena ku daahirsana ku nadiifinaynaa. Marka qalabkanina runtii waa qalabka loo baahan yahay in meelaha dadka badan isku yimaadaan, wasaaradaha iyo jeelasha iyo dhulka caynkaas, in albaabka la dhigo. Waan ka guddoomaynaa wasaaradda runtii tawaangida iyo maaragtay iyo saabuuntaaba, iyadoo loo qaybin doono meelaha ugu muhiimsan ee dadku isku yimaadka badan yihiin loo qaybin doono. Runtii waan ka guddoonnay. Aad iyo aad buna wasiirku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalabkan ayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxay ugu tala gashay kor u qaadidda nadaafadda, waxaana loo qaybin doonaa xarumo kala duwan oo ku yaala Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaade Xasan Haybe Beegsi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Biyaha.